Qaar ka mida hormuudka jaaliyadda iyo waalidiinta caruurta ay u dhigtaan iskuulka Focus Learning Academy ee magaalada Columbus, Ohio, ayaa isugu yimid kulan ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan iskuulka, islamarkaana ay kaga bariyeelayaan arrimo la xiriira wax isdabamarin ku aadan dhaqaalo loogu talagalay tayeynta iyo quudinta ardada. Kulankan oo ay kasoo muuqdeen dad hormuud u ah jaaliyadda ayaa waxaa si adag ay uga soo horjeesteen eedeynta la xiriirta in madaxa iskuulka u lunsaday dhaqaalo loogu talagalay iskuulka, balse uu dhacay qalad aan gaarsiisnayn heerka buunbuunineed ee bulshada dhexdeeda. Eedeymaha la xiriira lunsashada dhaqaalo loogu talagalay iskuulka ayaa soo jiitamayay muddo sanado ah. Hase ahaatee, eedeyntani ayaa wax saameyna ku yeelan howlaha iskuulka oo ilaa hadda si habsamiya u socda. Cabdi Faarax waxa uu dhexda u xirtay caruurta Soomaaliyeed oo dhigtay iskuulka in ay helaan waxbarasho tayo sareysa leh iyo weliba xarumo dhammaystiran oo caruurta ka haqabtira baahiyaha xilliga iskuulka. Waxa uuna Cabdi iibiyey xarunta weyn ee iskuulka, taasoo iyagu ay leeyihiin. Waxay dhiseen goobo caruurta ay ku ciyaaraan, waxay dhiseen xarunta jimicsiga iyo kubadda ay ardayda ku dheelaan oo ah meelo aada u waaweyn, islamarkaana xiliyada iidaha lagu tukado oo bulshada u furan. Maamulka Focus Learning waxay ka qayb qaataan arrimaha bulshada Soomaalida Ohio dhan walba, sida dhismaha masaajida, caawinta kuwa liita, taageerada barnaamijyada wacyigelinta iyo isu keenida qeybaha bulshada si ay aayahooda uga tashadaan. Focus Learning Academy ayaa gacanta ku haya in ka badan 800 oo arday Soomaali u badan, waxa uuna ka mid yahay iskuullada ay ka aflaxaan ardayda ugu tayada sareysa Ohio.
Focus Learning Academy of Northern Columbus and Central Columbus aanay ka jirin wax cabasho ah, wax walaac ah, wax saameyn ku leh haba yaraatee arrinka aad ku aragtee newska. Arrinkaas waa arrin walaalkeen Cabdirasaaq Faarax oo ah hogaamiyaha iyo hormuudka iskuulka, ahna aas-aasihii iskuulkan, oo inaga board ahaan aan ku qabno kalsooni buuxda in arrin uu la macaamilay dowladda oo ka yimid asalkeedii khalad yar oo ku ekaa maalin qura khalad dhacay. Isaga iyo heshiiska ay wada gaareen dowladduna aanay iskuulka ku lahayn wax saameyna haba yaraatee, aanay wax saameyna ku lahayn shaqada iyo howlgalka iyo shaqa maalmeedka iskuulka, aanay saameyn doonina.
Hadalka dhammaantiisa runtii waxaa dhameeyey Brother Sofe. Un just waxaa rabno waxaa weyan inaan dhahno welcome to your school, welcome to your home. Halkan, sidoo Brother Sofe noo sheegay, waa halka dadkeena Soomaaliyeed markuu dhib ku dhaco iskugu gargaarno, iskugu imaano. Waxaa xasuustaa markay ugu yar tahay afar ilaa shan events oo fundraising loogu sameynayo dadkeena Soomaaliyeed. Waana hawshaas insha Allah waa lasii wadi doonaa. Ruux runtii arrintaas hormuud ku ah oo buddiga u ahaa oo runtii mar walibna uu encourage garaynayay in mujtamaca la gargaaro, wax loo taro, waa walaalkeen, leaderkeen, hogaamiyaheena Cabdirasaaq, jazaahu Allahu khayran. Waxaana dareemayaa maanta runtii abaalka mujtamacu u galay inay u gudeen oo halkan ilaa yacni last 7 or 8 days ay joogaan oo runtii nagu soo booqanayaan iskuulkii qeyb ay ka yihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Walaalkeen Cabdirasaaq Yacquub iyo iskuulkan uu asiga founderkiisa yahay, mas-uulkiisana yahay, waxqabadka ay mujtamaca muslimiinta ah ee Columbus ay ku leeyihiin oo ay u qabteen. Sababtan waxay tahay waxa ka socda uun social media iyo mediahaba. Haddaan Islaam nahayna, waxaana la faray markii akhbaar xun naloo keeno, Ilaahay inuu yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii source oo beenta lagu yaqaano ay war idinla timaado, hadalka ha loo celiyo oo hala soo hubsado oo qofka arrinta ay qosayso iyo ummadda arrinta ay qosayso iyo dadka oo xal ahlul xal wal caqdiga ah ka warayso oo xaqiiqda ogow. Sidaas ayay communityna hadda maanta meeshan u yimaadeen. Annagii oo ka soconay masaajidana aan halkan u nimid, bal si aan arrintii oo social media iyo fusuqda ay sheegayaan say wax u jiraan. Xaqiiqda waxaa ah, reer Columbus haddaan nahay, khaasatan dadkeenii waqtiga dheer joogay magaaladan, dadkeena masaajidda involvedka ku ah, Waxa uu yahay walaalkeen Cabdirasaaq Yacquub laba arrinba waa ku naqiinay intii aan ku nooleen magaaladan. Mar asigoo dowladda uu shaqaynayo oo weliba mas-uuliyad ah, wuxuu ka qabanayay dhibaatooyinkii dadka Muslimiinta ah.
Si aad la socotaan, barnaamijka galabta iskugu nimid waa waxyaalihii miidiyaha aad maalmahan ku aragteen. Arrintaasna waa la caddeeyo. Waxaa la yidhi wax quseeya hadda Focus Learning Academy ma aha, waa wax shaksi quseeya, wax islana ma aha. Laakiin Soomaalida waxay noqotay hal eray sida shaydaanka laga sheegi karo, hal eray haddii la sheego inuu qof waliba 20 ku darsado. Marka dadku Islaam weeye, waxaan leeyahay taas iska daayo, dadku maaragtay ha u turteen waqtigooda iyo maaragtay diintooda. Intaas ka gadaal, sidaad la socotaan, iskuulkaani wuxuu furan yahay muddo 17 sano ah. Sanad walbana isbeddel iyo koriimo iyo aqoon iyo waxbaa u soo kordha. Waad la socotaan, iskuulkan sanadkii ugu dambeeyey waxaad ku tukanayseen salaadaha idinkoo meel aad raalli ka tihiin oo maaragtay. Sanad walbana waa ku tukan doontaan, gym waad ka heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Iskuulkan waxaa dhigato ka diiwaan gashan ilmo ku dhow 900 iyo something kun ilmood. Ilmahaasi waxay dhigan jireen iskuullo kale, laakiin sababta inta u yimaadaan waalidiintaa noo sheegi doonta oo ay uga soo baxeen iskuulladaas oo ay noogu yimaadeen. Sanadkaana waxaan filaynaa ilaa iyo 1500 arday in iskuulkan ay ka diiwaan gasho haddii Ilaahay idmo. Waana annagu dadka ma anaa qasbino, waxay u yimaadeen, waxay ka heleen waxa meeshan ka socda. Ilmaha ka baxa eighth gradeska iskuulkan markay tagaan iskuullada, runtii iskuulkee ka timaadeen baa la yidhaahdaa. Taas markhaati baa laga yahay.
Waxaan halkaan iskugu nimid inaan support gareyno Focus Learning Academy iyo shaqada fiican oo ay communityga u hayso. Waxaan dhegeysanay boardkii Focus Learning Academy warbixintii ay bixiyeen. Waxaan kaloo dhegeysanay dad waalid ah oo communitygana ka tirsan fikradda ay ka qabaan iyo shaqadii iskoolkan iyo iskoolka wuxuu communityga u yahay. Waxaanan kaloo naga qarsooneyn annagaba aan markhaati keen. Aniga weligay cunugii ma dhiganin iskoolkan, laakiin markhaatiga meesha yaalla wuxuu yahay iskoolkan Focus Learning Academy wuxuu noqday school that became home for the community. Iskuul kaliya kuma ekaanin. Waxaan arkaynay markii la bilaabay ilaa hadda sanad walba inuu iskoolka sii ballaaranayay, waxyaalo badan oo communityga u baahan yihiin oo iskoolaadka kale ayna sameynin, that's unique to this school, iyo leadershipkiisaba inaan markasta arkaynay. Waxaa aniga galabta inta usoo istaagay misinformation or isolated incident inuuna dadkeena communityga Soomaaliyeed ka hor istaagin shaqada fiican oo iskoolkan uu hayo, benefitka iyo waxa wanaagsan oo ilmahooda kasoo galaya. Of course, Cabdirasaaq aniga waa one of my brothers oo Columbus, Ohio degan. Cabdirasaaq waxaan bartay asoon iskoolkan sameynin. Runtii waxyaalahan allegationskaas iyo waxaas inay isolated incident yihiin ama wax aan qusaynin oo waxyaalo ama error ha ahaadaan ama xumaan kale ha ka imaadaan, laakiin waa wax la kala faargareeyey oo maray meeshii loogu talagalay.
Maanta halkaan u joognaa anoo ku hadlaya magaca waalidiinta Focus Learning Academy ilmahooda ay dhigtaan, sidoo kale ku hadlaya magaca jaaliyadda Columbus, Ohio, ku hadlayo waxgaradka Columbus, Ohio. Waxaan halkan ka caddaynaynaa iskuulka Focus Learning Academy oo iskuulkeenna ah 17 sano furnaa, waxyaalaha dacaayadda la sheegaya inaysan waxba ka jirin, inuu yahay iskuul u adeego danaha bulsho weynta Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ku nool halkan Columbus, Ohio. Iskuulkan waxa uu qabtay wax yar ma ahan. Waalidiin ahaan waxaan ognahay keliya ilmaheena dhigta keliya inuusan caawinin, uu caawiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkan iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa. Waxyaalo badan nagala qayb qaatay oo ka mid ah annaga communityga waxaan ugu adeegnaa bulshada dhinaca gargaarka bini aadanimada. Waxay naga caawiyeen hadda ka hor oo ilaa iyo saddex mar, afar mar ay sameeyeen, halkan lagu qabtay xaflado loogu aruurinayo fundraise dadka dhibaataysan ee Soomaaliya gudaheeda ku nool, ama ha ahaadaan agooman, ama ha ahaadaan iskuulo la caawiyey, ama ha ahaadaan dhibaatooyin sida Qaraxyo dhacay sida Soobatu ha ahaadeen, suuqyo gubta Jigjiga ha noqoto, suuqi Waaheen ee Hargeysa, intaba Waaheen waxaan u taagnaa halkan oo looga aruuriyay iskuulka Focus Learning Academy $100,000. Sidoo kale Zoba 2 $80,000 annagaa qaadnay oo Soomaaliya geynay, dadkii mudnaana guddoonsiinay. Waxaa ugu dambeeyey iskuulkan waxyaalaha khayriga oo ka qayb qaatay maalintii 2 wiig ka hor World Refugee Day ahayd, halkan lagu qabtay oo maarata ilaa iyo ay ku aruuriyeen lacag badan fundraise ah dadka Soomaalida masaakiinta ah ee maaragtay oo wadankan soo galootiga ay soo galay wax loogu qabanayo.
Learning Academy waa curadkii communityga Soomaalida. 17 years ago ayaan kasoo qayb galay maalintii openingkiisa uu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana wanaagga uu ku tillaabsaday waa iskuulka Columbus charter iskuullada ugu fiican oo ugu gradeka fiican leh. Waxaa kaloo intaas dheer in uu u noqday caruurteenna guryahoodii oo kale oo ay arkayaan dadkoodii, hooyooyinkood, traditionkoodii, culturekoodii. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa founderka Focus oo ah nin nagu qaali ah, qalbiyadeenna ku weyn, iyo boardka Focus oo ku fekeray inay maanta soo gaarsiiyaan heerka communityga uu gaarsiisan yahay. Marka waxaan leenahay guuleysta, cadowna waxba idinkama goyn doono. Xaqa iyo baadilka waxaa socon doono, xaqa ayaa socon doono. Marka waxaad taagan tihiin positionkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Cid wax idinka goyn doonta ma jirto. Waxaan leenahay horey u socda reer Focus oo hogaamiyahooda Cabdirasaaq Faarax uu u horeeyo. Tan labaad, community Soomaalida waxaan leeyahay wanaagga intaan la eg ee lidiin sameeyey nasiibaa ku yeelateen. 20 years ago markaan waddankan soo galayay ma helin opportunitygan caruurtayda iskuul ay dadkayga leeyihiin oo ay maalin walba arkayaan eedooyinkood, adeeradood, languagekoodii, culturekoodii ay arkayaan ma aanan helin. Laakiin after middle, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu guuleeyey. Waxayna ahaatay brother Cabdirasaaq madaxiisa. Ilaahayna ajarkaas wuu leeyahay. Inta ilmihii ku badbaaday ee ka baxay ay wanaagga ay wadi doonaan wadankaana. Waxaan rajaynaynaa caruurta ay Focus soo saaraan in leaderada wadanka ay noqdaan oo cadaalad.
Haddaad wax qabato waa lagu caayin, laakiin haddaad iska fadhido cidna wax kaa sheegi mayso. Marka qofka rabaa inuu bulsho wax u qabto waa inuu u diyaar garoobaa in wax laga sheego. Soomaalidana waxay tidhaahdaa: dadna waxaa lagu dhaqaa yeelkii, hebel baa saas ku lahaa yeelkii, duunyana waxaa lagu dhaqaa ha iska joogto. Midka dhiciska iyo midka jaban iyo suu iskaga gurguuray isagaa marka dambe iska kacahaya. Waxaanu ka soo jeednaa dhaqan miyi baan ka soo jeednaa dhammaanteen. Saa darteed marka haddaad rabto inaad wax qabato oo aad u jilcayso qof wax ka sheegi ama group wax ka sheegi, marka horeba looma istaago inaad wax qabato. Waxaa weeye inaad u adkaysato waxa lagaa sheegahayo, run iyo been wax kastaba ha noqdo. Waliba beenta wixii ruma oo lagaa sheega waa inaad adigu isbeddeshaa oo dhaliisha lagu dhaliila hadday jirto aad iska toosisa weeye. Laakiin haddii dhaliil beena ciduna kuma qabadsiin kardho, waxna kuguma yeeli karto. Sidaa darteed maadaama iskuulkan uu 17 sano marahayo, dee waa qaangaaray. Ilmuhu 15 sana ku qaangaara. Annaku Maraykan ma nihin, dad muslimaha nahaye. Marka qof qaangaarayna haddee waxaa weeye xooggiisa iyo tabartiisa iyo maskaxdiisa waa inuu isku fillaado weeye. Marka waxay la tahay inaan hadal meel ka yimid iyo qof iyo aan loo joogsanoo la dareemin inuu wax kuu dhimi karo maadaama aad qaangaar tahay. Sidaa darteed waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka bulshada Soomaaliyeed u istaagay oo dhaqankooda iyo diintooda iyo nidaamkooda yacni tixgelintiisa u furay iskuulkan una dhabar adeygay. Sideedana haddaa hawl qabanaysa samir iyo dhabar adeyg ba kaa rabtaa. Marka waxaan leeyahay hadaalinina, samra saasaa la yidhina. Ha yani maaragtay yaan moraalka inkaga dilin. Moraalkii aad hayseen iyo mid ka badan waa inay ina gelisaa.
Walaalka u hiili baa layidhi, markuu laga qaldan yahayna u hiili, markuu saxsan yahayna u hiili. Sidaas darteed maanta waxaan halkan u nimid una taagannahay martigelinta ay walaalaheena martigeliyeen, taasoo aheeday in mugdigii iyo gudcurkii foolxumada badnaa ee laga soo gudbiyey walaalkeena Cabdirisaaq iyo iskuulkan Focus ah in noola tafatiray. Waxay mahadi u ahaatay walaalaha barnaamijka soo jeediyey.
Hadduu Alla kuu roon yahay, communityda Soomaalida nooc walboo leh, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culumaadiinka, kuwaasoo dhammaan ka wada markhaati furay inay tahay waxyaabaha ka dhacay ama say u dhaceen aysan ahayn laba isleh. Sidaas darteed, anoo ku hadlaya magaca odayaasha, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, anoo ku hadlaya magaca communityda, isla mar ahaanta ah guddoomiyaha Talawdaag, run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa howsha ka socota iskuulka Focus School Academy, kaasoo ah mid aanan shaksi loogu shaqeynin, shaksina ku shaqaysanin, ee loogu shaqeeyo Somali community. Waxaan ognahay taariikhda way qoran tahay, marxalado fara badan oonu halkan ku qabanay xaflado oo loogu aruurinayo donation walaal dhibaateysan oo Soomaaliya, sida dabkii ka dhacay Waaheen, sidoo kaleeto qaraxii Soobato, oon anigu ka markhaati furayo in aan halkan lacagtii aan ka aruurinay gacanteeda intaan ku qaaday aan geeyey Soomaaliya. Sidaas darteed, Cabdirasaaq wuxuu darajo iyo sharaf iyo mudnaan ka leeyahay Soomaalida gudaheeda. Nina wuxuu yahay ka tegi maayo, nina wuxuusan ahayn ma noqonayo.
Waxaan soo dhaweynaynaa sidii sharafta lahayd oo awalba ay u socdeen inay u socdaan. Wixii haddii lugsungal dhibaato oo meesha ka yimaadana waxaa weeye ma fiicna. Soomaali baan nahay annagu, ma fiicna inaan in wax siyaadiyey in wax loo dhimo. Ma qaba anigu ereygaas. Waxaan qabaa ninkii wax samaynahaya ama waxbarasho ha sameeyo ama community muxuuha xirfadeed ha sameeyo ama waxbarasho ha sameeyo, shay kasta uu sameeyo qofka kale in lagu soo dhoweeyo haddayna qaldanayn. Marka kanu wax qaldan ma aha, ninkii yidhina waa ku gafay. Taas ayada ana waxaan leenahay haddii lagu songol yahay waa waxaan jirin. Aad iyo aad baanan u salaamaynaa dhammaantood, maadaama ay arrintan noo soo gudbiyeen ama odayaal haddaan nahay annaguna aanu u nimid. Waxaan soo dhoweynaynaa sida sharafta le ay noo soo dhoweeyeen. Wax dhibaato ana haddii lagu songolay inaan loo geysan waa qabnaa.
Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Marka haddii dadkii iskuulka maamulayey iyo maamulkiiba ay yimaadeen, waxaa arrintii dhacday nala socodsiiyeen, saasna wax u fasireen, aad iyo aad annagana waa ku qanacnay, waa ku mahadsan tihiin walaalahayna na soo dhoweeyey aad iyo aad. Arrintan oo kale markay timaadane saasoo kaleenta in layskaga qanacsiiyo waa fiican tahay. Arrintiina loo bayaaniyana waa ku qanacnay, waana ku mahadsantihiin.
Anuu ku hadlaya magaca boardka, ahna president of the board of directors of Focus Learning Academy of North Columbus, in iskuulka aanay waxba iska bedelin. Cabdina uu shaqo fiican iskuulka u haayay, aana ku garab taagannahay, waxna iska bedelin iskuulka howshiisana waxba u dhimayn arrimahan ka socda. Cid macsuuma ma jirto, qalad waa dhici karaa, laakiin mid wax u dhimaaya ama iskuulka ama hadduu noqon lahayd waxbarashadii iskuulka ama habsoomu socodka iskuulka midna ma aha.
Focus Academy warar waxaa la sheegsheegayaa aan waxba ka jirin oo iska propaganda ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno Focus Academy inay tahay meel muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna lafdhabar u ah, loona baahan yahay wax kasta oo yimaada inaanu dhammaantanno aanu garab siino. Focus Academy waa meel Columbus, Ohio ku taalla, adreeskeedu yahay 1900 East Dublin Granville Road. Waa meel hadday noqoto dadkan Columbus ku nool iyo hadday noqoto back homeba shaqo aad u wanaagsan oo sharaf iyo karaama ku jirto qabata. Waxaan leenahay dadka ka shaqeeya oo madaxda ka ah, thank you very much. Shaqada communityga aad u haysaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Anything possible oo communityga Columbusna ay qaban karaanna.
Maanta waxaan halkan u imaaday inaan wax ka dhagaysto akhbaartii walaalkan Cabdirasaaq oo communityga siinayay. Runtii akhbaartu way dhaaftay, laakiin shakhsi ahaan haddii aan wax ku darsado Cabdirasaaq inta aan ka garanayo, Cabdirasaaq waxa waaye qof runtii ilaa iyo maalintii aa bartay ilaa iyo hadda communityga u taagan, shaqo badan dadka usoo qabtay, caruur badan iyo dad badan oo hadda jaamacadaha ka baxeen ay maaragtay ay iskuulkiisa ka aflixeen. Waxaa taas oo dhan waxay tusaale u tahay waxqabadkiisa iyo communitygana si u garab taagan yahay. Cabdirasaaq maantay waxaad dareemaynaa dad badan oo annagu ka mid nahay in maaragtay lagu xadgudbay. Marka waxaan jecelnahay qof kasta oo Soomaaliya inuu qayb ka ahaado inay ka hadlaan wanaagiisa iyo waxqabadkiisa. Sidaa la socotiinba, iskuulkan weyn ee ku yaala 161ka, kuwa ku yaala Morse Road, waxaas iskuulladaas oo dhan waxa waaye the owner waaye, buildingadaas oo dhan ninka iskale waaye, taas oo runtii ku tusinaysa mataqaanaa inuusan ahayn qof ama maaragtay lacag hungry waa. Marka runtii Cabdisaaq intaa ka aqaano.
Inta wanaagsan waan ku faraxsanahay shaqada communityga u haayo. Waxaan leenahay meeshaa shaqada kasii wad, insha Allah. Ilaahay kuu fududeeya mas-uuliyadda dadka u haysin.
Hooyadii iskuulkan ahaa waxaa la furay 2007 until now I'm member. Maxaan ku iraahdaa, meel ilmahaaga, ilmihii Soomaalida akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo dhaqankooda lagu ilaaliyo waayo. Cabdi Faaraxna waa aabba Soomaali, ma ahan keliya madax madaxnimo ku shaqaysto oo gurigiisa aada maahan. Waa nin aabba Soomaali ah. Hadday dhibaato imaato, amba wadankii ahaado amba gudaha ha ahaado, xitaa parents-ka ahaado, cid uu caawina ma jirto. Qof kasta wuu caawinaa oo Soomaaliya iridaas uga soo galo. Marka bini aadanaa nahay oo maxay ahayd malaa'ig manihi, qalad waa dhici karaa. Qaladka hadduu dhaco, waxaa la rabaa in la fariisto, maxaa naga qaldan, oo wixii la saxo. In propaganda been ah suuqa la geliyo oo la yiraahdo sida weeye, xaggaasay ka dhacday, xaggaasay ka dhacday, xaggaasay ka dhacday, maahan. Qof kasta oo ma aragtay ilmihiisa halkan u dhigtaan ha la soo xiriiraan Focus Learning Academy. Waxaa jooga dad Soomaali ah. Faadumo dadkii aasaasayaasha aheedaa joogto, Faadumo Caraale odageedaa joogo, anigaa joogo, hooyadii Focus ah oo welina ku dhex jiro caruurtii. Marka ilmaha two face ay leeyihiin, waa idin sheegaa. Parents haddaad tihiin, caruurta ma fahmi kartaan, waa idinka ildheer yihiin, waa idinka howl badan yihiin. Waxa waaye, waxa marka guriga kula jooga iyo markuu banaanka soo aado waa different story, waa sheeko kala duwan. Cunugaaga ma taqaanid markuu iskuullada joogo, laakiin qofka runta u eg waa macalinkiisa, waa macalinka 8-daas saac kuu haayo amba macalinkii dugsiga la jooga waay. Runtii markaa idin sheega, parents haddaad tihiin, marka ilmihii aan ka warhayno, aan isla haysano. Idinkana halkaa ma arkinoo communication ka sameeya macalimiintii la xiriira, kuwa dugsiga ha ahaadaan, kuwa classka u dhiga ha ahaadaan, aan isla xiriirno. Ilmahayna yay dhexda ka bixin. Qaar badanaa naga dhumo oo duurka galay. Marka waxaa la yiri, maxaan ku dhahaa, Ilaahu isha dhexda noogu qabo. Bal jiilkan hadda jir aan ma arkinoo ku dadaalno, aan isla shaqayno. Iskoolkan idinkoo dan idin yahay, iskoolkan idinkoo wax kasta idin yahay, markaa meel kale cunugaaga aad wallaahi markuu guriga kasoo baxa ma taqaanin. Qaara intay dharka iskaga bedelaan basaska ay waxay doonaan sameeyaan. Marka at least halkan dad Soomaaliya kuu joogo, hadday dharkii bedelato, hadday wax kale samaynayso, hadday arrin kale ku jirto, kulli ayagaa la socdo, waa la soo qabani, waa helaynaa. Soomaali weynay dhagaa wax ka maqashaan kulley bay soo noqda oo iskoolkiina ma arkin oo ka warhaya oo community kale. Iskuulka kaliya oo noo dhisan waa magaca Soomaali. Guys, magaca Soomaalida waa lagu dhintaa. Wadankeena yaa burbura, kana yoo naga burburin. Aan ku dhagno, aan haysano. Haddaa wax qalad dareemaysaan, haddaa wax dhacaan, noo imaada. Waa la joogaa, Mr Cabdi waa jooga, Caliyaa jooga, Faadimaa joogta, Soomaali badanaa joogta, caddaan iyo dad ajnabina waa nala shaqeeyaan.
Iskuulka Focus Learning Academy iyo maamulkiisa iyo siday dadka ay halkan ka wada sheegeenba, waa iskuul tacliin marka laga soo tago jaaliyadda halkan base uga ah. Haddii ay noqoto caawinaad, sida Cabdishakuur iyo ragga odayaasha kale ay sheegeen, haddii ay noqoto salaadaha, haddii ay noqoto maxay ahayd Soomaaliya dhibaatada disasters ka jir laga taageero, haddii ay noqoto bulshadii maskaxaan iyo aqoon ahaan in dadkii loo dhiso, sidii waalidiinta halkan ay ka wada sheegayeen, dadka ka sheegaya dhibaatada ka baafinaya social media ka hadlaya ee iskuulka ceebihiisa ama ceebowba lahaynba u sheegaya ka sheegaya, waa dad gurigoogii wax ka sheegaya ka dhigan tahay. Focus Learning Academy waa guri Soomaaliyeed, waa hooy Soomaalida Columbus ku nool ama stateka Ohio ay kusoo wada hiranayaan oo makaan iyo wada ah boos ay wada yimaadaan. Marka maamulkana waan ka raaligelinaynaa in sidaa may ahayn. Abaalkooda wuxuu ahaa in loo mahadceliyo, in la yidhahdo jazaakum Allahu khayr. Ma ahayn in la dacayadeeyo, waxaan jirin yani propaganda la abuuro. Marka maamulkan waa ka raaligelinaynaa. Odayaasha dhaqanka iyo culimada sidai u hadleen waan ku qanacsannahay. Bahda waxbarashada siday u taageereen beenta laga fidiyey iskuulka, ma garanayo wax laga faa'iidayo. Iskuul maanta madow iyo caddaan iyo Soomaali ay wada dhigtaan oo qualitygiisa Columbus iyo stateka Ohio o dhan laga wada garanayo, in been intaan la eg laga fidiyo, wax micnahay dadka u samaynaysa anaga ma garanayno.